Ceerigaabo nabadda marka laga imaado oy nabaddu xasisho oo lagu soo noqdo, ha la iibgeeyo Sanaag, ha la maalgashado Sanaag, ha laga shaqeeyo Sanaag. Oo dhallinyaradii cuslaataan ka midka ahay reer Ceergaabadii hore, nabadda aad baan ugu tifaxaynaan jirnay, haddana ugu tifaxaydana. Waxaanuna aanan anagu la kowsan social media. Dhallinyarada hadda waa naga nasiib badantoo social media ay la kowsatoo la kacday. Waxaan leenahay dhallinyaradeeda hore, annagoo xusulduman baan nabadda ka shaqaynaynahay. Dhallinyarada dambe jaaniska social media oo heshay ku barbaartay, waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Nabad baa naas la nuuga leh. Maxay tahay? Nabadda Ceerigaabo waa quruxda Sanaag, nabadda Ceerigaabo waa horumarka Sanaag, nabadda Ceerigaabo waa waxqabadka Sanaag, nabadda Ceerigaabo waa mashruuca iyo maxay ahayto horumarinta Sanaag. Aniga waad garanaysaanoo muddo 11 sana waxaan hogaaminayay xusbigii Wadani ee maanta xukuumadda haysta. 11kaasina waxaan u hogaaminayay, cimro mu ahayn, xajna mu ahayn oo lagama ducaysanayni, inay Sanaag gobollada Somaliland gaadho darteed ayaan maxay ahayto xusbigaa u dooranayay una taageerayay, madaxiisana uga mid ahaa. Maanta xusbigii uu guulaystay, Sanaagna waa gobolka ugu badan oo codka ka qaatay Somaliland. 145,000 oo cod buu ka qaatay, 98% kun oo cod buu ka qaatay marka la qiimeeyo. Markii dee xukuumaddii aanu nidhi gobolkayagii, waxa la yidhi liidka casaankaa baad ku jirtaan, liidka casaankaa inaga saara, horumarkaaynu doonano. Anigu waxaan doonayaa gobollada galbeed inaynu la tartanno, gobollada galbeed inaynu maanta aynu maxay tooyeen barbarkooda ka muuqano, waayo waxaynu nahay gobol inala midi Somaliland kama jiro. Bad ahaan marka la eego ama juquraafi ahaan, 30% buu dhacaa Somaliland. Bad baynu leenahay oo berri baynu leenahay oo xoolo nool baynu leenahay oo ban baynu leenahay Saraar la dhaho. Waxaynu leenahay dahab, waxaynu leenahay beeyo, waxaynu leenahay macdantii oo dhan. Intaasoo dhan inagoo leh, Sanaag ha loo shaqo tegayaan laga shaqo tegin, Sanaag ha loo soo guurayaan laga guurin, Sanaag maxay ahayto horumarkeeda iyo nolosheeda ha lagu faanayaan laga faanin. Reer Sanaag waxaan leeyahay, khaasatan reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, khaasatan dhalinyarada social media waxaan leeyahay, war social media aynu nabad kaga shaqeyno, aynu halka aynu colaad buunbuuninayno oo hebel oo hebela aynu buunbuuninayno ku mashquulayno. Dadka aqoon-yahanka akademiga ee Sanaag waqtigaan anagu dhalinyarada ka ahayn sekatariyada cidhiidhi ku ahaa, maantana jaamacad kastoo Somaliland ka jirta Sanaag way ka jirtaa. Wax Ilaahay loogu xamdi naqaa. Waxaan idin leeyahay horumarkaa Sanaag gaadhay, horumarka Ceergaaba gaadhay, caasimadeenu gaadhay, bilaahi caleyk social media aynu bedelo. War aynu beeraha sawirno oo aynu beeyada sawirno oo aynu dahabka sawirno oo aynu macdanta sawirno oo aynu banka Saraar sawirno sidii loogu beeri lahaa dakhli, oo aynu sawirno maxay ahayd badda iyo khayraad ku jira. War inan kastiyo inan kastoo social media isticmaala, aaladda TikTok ba hadda social media ugu heer sarreysa, madaxii majo waa lagu jiraa social media. Bilaa caleyk reer Ceergaabo, nabadda marka laga imaado oy nabaddu xasisho oo lagu soo noqdo, ha la iibgeeyo Sanaag, ha la maalgashado Sanaag, ha laga shaqeeyo Sanaag. Ardayda jaamacadaha dhigato waxaan ku doorinayaa, war agricultureka la dhaho ha la ogaado beeye maxay tahay beeraha. Run ahaantii anugu haddeer waxaan Sanaag keliya oo niyadda ku hayaa inaan beer samaysto. Beerda waxaan samaysan karaa markaan nabad helo. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo aanan mahadooda aanan qarin karan madax dhaqameedka, cuqaasha, koofiyadda, waayeelka Sanaag 24-ka saac barbar taagan, ciidanka qaranka ee booliska aad baan u hambalyeynayaa, waayo dhal boolis baana. Booliska waan ixtiraama, cumaamadana waan ixtiraama. Labada shay aanan isku soo taagin, qalinkayguna aanu qorin, waa cumaamadiiyo booliska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.